Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo kabaha la dulmaray Siciid Hulumbe. Marxuum haddii aad maqli jirteen, marxuumkii tooska ahaa caawa waxaa noqday Siciid Hulumbe. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Nasiib darro ah, madaxweyne Qoorqoor waa fadhiya, laakiin Deni ma fadhiyo. Ka kale anuu madaxweyne uma aqaano, laakiin waxay ahayd Deni inuu fadhiya. Waa nasiib darro weya. Meel ku qora taariikhdaas, meel bay ku qormaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacalo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeenii Iftiiminta oo in caawa isku dultaagayno Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo gowracay si toosa baan ku yidhi kabaha ula dulmaray ninkii Siciid Hulumbe ahaa. Taariikh madow iyo baal madow oo caawa Siciid Hulumbe si toosa ugu qormay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay caleemasaarkii madaxweyne Firdhiye ee maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo caasimadda midnimada ummadda Soomaalida ee magaalada Laascaanood, oo meeg toosa u qaatay Siciid Hulumbe, wuxuu yidhi Siciid Hulumbe inuu caawa ka maqan yahay maamulka Waqooyi Bari, madaxweyne Qoorqoorna uu fadhiyo, waa taariikh cusub oo qormaysa. Hadalkaas siyaabo badan baa loo turjumay, laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed waxaa ra-iisul wasaaruhu hadalka ula jeeday iyo maanta ummadda Soomaaliyeed meeshay marayso iyo midnimada iyo gobonnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka ummadda Soomaaliyeed cidda ay daacad ka tahay iyo ninka aanay daacad ka ahayn. Waxaan ka codsanaya barnaamijka hadduu kusoo gaarana sii sheergarsid, haddii salaada ku joogtana usoo tuko, haddii kaletana nabiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waayahay, bal waxaan isdul taagaynaa ra-iisul wasaare Xamse hadalkiisii uu caleemasaarka ka yiri iyo Axmed Madoobe iyo Deni iyo taariikhda madow eegey iyo midnimada ciddii diidanayd iyo ciddii ogolayd eegey oo caawa la kala bartay. Horta hadalka ra-iisul wasaaraha.
Nasiib darro ah, madaxweyne Qoorqoor waa fadhiya, laakiin Deni ma fadhiyo. Ka kale anuu madaxweyne uma aqaano, laakiin waxay ahayd Deni inuu fadhiya. Waa nasiib darro weya. Meel ku qora taariikhdaas, meel bay ku qormaysaa inuu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor fadhiyo, Denina maqan yahay. Waxbaa isdaba maray, Soomaalinimaa timid. Waxaan ka baxnay jees-jeeskii, waxaan ka baxnay qoysqoyskii, waxaan aadnay Soomaalinimo, iimaan iyo caqiidan.
Kelimad xaqiiqo ah iyo hadal xaq ah ayuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku hadlay. Ninka diidan in Soomaali gacmaha isqabsato, ninka diidan midnimada ummadda Soomaaliyeed, ninka diidan dowladnimada ummadda Soomaaliyeed, waa ninka caawa madasha maamulka Waqooyi Bari lagu caleema saaraya madaxweyne Firdhiye ka maqan. Soomaali caawa taariikhdaa Soomaali meel bay ku qoraysaa. Siciid Hulumbe horeyso iyo dambayso, ragaadin iyo dibindaabyo iyo lugooyo iyo xatooyo eega iyo kala irdhayn ummad Soomaaliyeed buu kursiga ugu fadhiyey, habeenii maalinna u shaqaynayay. Siciid Hulumbe inaanu qof jira ahayn oo cadowga ummadda Soomaaliyeed kan ugu horeeya haddaanu ahayn kan labaad yahay, waxaad ku garan kartaa maamulkii yaraa oo jees degan yahay. Jees weliba Daarood oo dhani maaha, qeyb Daarood ka mid ah baa degan, weliba reer Harti la yihahdaa waxa weye qeyb ka mid sii degan tahay ayuu maamuli kari waayey, oo magaalo kasta xabad, dil, dhac, boob. Wuxuu yidhi media u dambeeyey kaa lasii sido. Habeenkii xalay ahaa magaalada Garowe dagaal baa ka dhacay. Yar inta aan ogahay yar dhalinyaro ah baa ku dhintay. Cidda dagaalkaa abaabuleysana wuxuu ahaa Siciid Hulumbe. Maalinkii madaxweyne Farmaajo madaxweynaha noqday, isagana Puntland loo doortay, dibindaabyadii iyo lugooyadii iyo wadadii khaldanayd ee gumaysi ushaqayntii hargumaysnimadu ay ku jirtay, wadadii uu qaaday ilaa iyo caawa ayuu ku taagan yihiin. Shalay Farmaajo oo nin Daarood Ismaaciila, ileen kaarka maanta la xoqonayaa waa Daarood, miidiyaha waxaa lala fadhiyaa waa hadal wadkii galay iyo kaar burburay oo dhintay iyo Hawiye midnimo ma rabo, haye Hawiye dowladnimo ma rabo, haye Muqdisho Hawiye isku soo koobay, haye Muqdisho wuxuu yidhi unukaale, haye wax walba annagaa qaadanayna, ma bahlahaasaan wax ku darsanaa. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxay ogaatay Hawiye inay yihiin dad Soomaaliyeed oo midnimadu ka go-an tahay, oo qarannimadu ka go-an tahay, oo maalinkay adkaato oo yaa maali jiray ay gaadho eegey ninka Hawiyaha inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa u dhimanayo. Ninka la yihahdo Siciid Hulumbe wuxuu Dadka reer Puntland ama Hartiga ama Daaroodka qeybtii ku beerraxawsan jiray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye waa ina necab yihiin. Muqdisho waa laynaga necab yahay, dowladnimo lama ogola, dastuurkii baa Xasan bedeshay. Wax walba oo Siciid Huluumbe ama run ha noqoto ama been ha noqotee ummadda Soomaaliyeed uu la hortaagnaa, xaqiiqadii iyo biyo kama dhibcaankii waxay noqotay cidda maanta ka xun Ciro ka xun inuu Siciid Hulumbe yahay. Siciid Hulumbana wuxuu noqday addoon Imaaraad leeyahay oo hostage ah, isaga iyo afar qof, seedigii iyo walaalkii iyo inaadeerkii iyo ninkuu gabadha ka qabo iyo macnaha gebigeeduba maamulkii dhammaa ee Puntland ee dhowr iyo labaatanka sano dhisnaa derbi ranji lama marin. Derbi wuxuu noqday meel yar oo ninka yahay Siciid Hulumbe iyo xaafadiisa iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo ilmaadeeradiisa iyo seediyadu u afduuban. Ninka marka Puntland, maamulka Puntland oo jees degan yahay, jees Soomaaliya kamid, Soomaali kamid uu degan yahay, maamuli kari waayey oo wax allaaliya wixii ummaddu lahayd ee hadday cashuur tahay iyo hadday deeqa caalamiya tahay iyo hadday dekad tahay iyo hadday elaboor tahay, wax allaale iyo wixii deegaankaas soo galay oo dhaqaalaha afka ku shubtay oo beero samaystay, beero uu bixiyey, beerta jannada u bixiyey eegey samaystay ee dalkii dadkaba baabi'iyey, ayaa maanta wuxuu xoqanayaa kaa riyaado tola ayaa Hartiyo, tola ayaa Daarood Ismaaciilo, sidii inaanu waalanahay, sidii inaanu caqligana nahay, sidii inaanu handikaab nahay, sidii inaan garashadii naga tagtay. Hawiyihii 30-ka sano la caayayey ee dhowr iyo labaatanka sano lalahaa Hawiya waa bahal, Hawiye waa horor, Hawiye dowladnimo ma ogola, maanta cidda dowladnimadii iyo midnimadii iyo qarannimadii Soomaaliyeed horboodaysa eegey ee laga fadhiyi layahay ee Dir iyo Daaroodba ka horeysaa waa Hawiye. Waxaa la bartay inan gumeedka iyo addoonka iyo hows nigirka iyo ninka Soomaali doonaya inuu kala gooyo. Annagana haddaanu reer Puntland nahay, talaa meel noo taalla. Caleemasaarkaasi markuu dhammaado oo meesha waxaa weeye farxaddaas iyo gobonimadaas walaalaha iyo Waqooyi Bari heleen, waxa weeye madaxweynahooda iyo maamulkooda isugu qoofalan, farxadda markaanu la qaybsano, haddaanu reer Puntland nahay dib baanu isugu noqonaynaa, dib baanu u wada fadhiisanaynaa. Eegay intaa ka badan anagu qof addoon ah oo hows nigar ah oon dal iyo dad iyo rajo adduun iyo mid aakhira midnaba aan lahayn annagu kuma sii jiri karno. Siciid Huluumbana ciddii aan ogeyn caawa ha ogaato, cadow aan Siciid Hulumbe ahayn ummadda Soomaaliyeed ma leh. Cadow aan Siciid Hulumbe ahayn Daarood ma leh. Cadow aan Siciid Hulumbe ahayn Kablalax ma leh. Cadow aan Siciid Hulumbe ahayn Harti ma leh. Cadow aan Siciid Hulumbe ahayn Habar Majeerteen ma leh. Xitaa habar habartii aad la wareegi jirteen, cadow aan isaga ahayn Habar Majeerteen ma leh, Puntlandna ma leh, ummadda Soomaaliyeedna ma leh. Waa war xaqiiqo ah oo la ogaaday. Waxaase Ilaahay mahaddiisa caawa in maamulka Waqooyi Bari eegey na uu guulaystay, maamul noo soo kordhay, ciidan noo soo kordhay, dhaqaale noo soo kordhay, gobonimo noo soo kordhay iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed oo caawa Ilaahay ka sokow maamulka Waqooyi Bari sabab u noqday. Sababta maanta meeshaas waxa weeye maamulka laga dhisay, haddaan dhiig iyo dhacaan iyo halgan aan lagu bixin lahayn oo maamulka aan la dhisi lahayn, maanta Cabaad Weyn iyo argagixisada SNM nimankaa lafaha sitay guriga Morgan ku ooyaya eegey jaanis bay heli lahaayeen, fursad bay heli lahaayeen. Shimbir malag oo Ilaahay usoo dira weeye Waqooyi Bari ummadda Soomaaliyeed. Buundada qurax ee dadka Soomaaliyeed ama kala guyn lahayd ama isku hayn lahayd waxay ahayd Waqooyi Bari. Ilaahay baana mahadda iska leh oo talada fiican solonsiiyey in ummadda Soomaaliyeed ay buundo u noqdaan, isku hayaan. Kii addoonka ahaa ee Siciid Hulumbe Imaaraadku fadhiyaa, weli Imaaraadku ku ooyaya. Waxaa la sheegaya habeen hore intuu Addis Ababa inuu yimi inuu markiiba kala wareegay. Ma loo yeedhay? Ma filin kalaa loo shiday? Ma amar kalaa lasoo siinaya? Allahu aclam. Imaaraadku ku noqday. Waa ninkii wixii la ogaa Ceergaabe ka sameeyey. Kiibaa maanta wuxuu leeyahay ciidan baan urursanayaayo Jimcaale iyo Boqor Burhaan iyo Suldaan Siciid Maxamed Garaase iyo ayaan is hortaagayaa, oo nimankii Hartiya halkaa ka baxay ee maamulka Waqooyi Bari tagay ee halkaas gobonimada iyo sharafta iyo shaxshaxda iyo farxadda ka qayb galay ee tolkoodii iyo ehelkoodii iyo deegaankoodii tagay ayaan is hortaagaya. Laakiinse mid iga qora caawa, haddii Garowe xabadi ka dhacdo ama ciidan yar meel ku ururisid, waxaad ogaanaysaa inay Boosaasana ka bilaabanayso.
Anaa taa ku xaqiijinaya. Meeshii aad ku soo noqon lahayd ee aad joogtay ee kugu dambeysay Garowe mar hore aad ka guurtay. Siciid Hulumbe mar hore Garowe ka guuray. Meesha keliya ee maanta u hadhay waa magaalada Boosaaso Deeqa, gobolka Nugaal iyo caasimadda Puntland iyo magaalada Garowe iyo dadka gobta ah ee nasabka ah eegi ee deegaanka iyo caasimadda degan. Haddaad xabad ka ridid baan ku Boosaasana ugu wanaad ka soo degayn. Horta Garowe ka soo degi maysid, anaaba ogba Garowe way kaaga dhamaatay. Bal hadda eegi, ka soo degi maysid, sababtoo ah wuxuu yidhi ha tilmaamin aakhiro waxaa tacabtay baa yaale. Xalay baa ugu dambeysay nin dhalinyara oo sarkaal aad ku dishay, aad ciidan u dirtay, adiga iyo kuwa kula socday tubaakada cuna ee khamri iyo cabyada ah ee iimaan laawayaasha ah ee ciidanka saraakiisha isku sheega ayaa ku dilay nin sarkaal ah. Waxaa la sheegay ninkaas inuu ka mid ahaa saraakiishii Qalyare ka hooseeyey, Allah yarxama, janankii waxaa weeye uu ku mushimay Calmiskaad ku mushimay, isagaa mushimay. Sababtoo ah nimankan cabaadweynta ee argagixisada SNM, sarkaal kasta oo ka soo dagaalamay Gooja Cadde oo magaca iyo maamuus iyo darajo halkaa ku qaatay in ay dilaan Siciid Hulumbo ay ku ballameen. Ninkii ugu horreeyey ee miinada loo xidhay la rabay in meesha lagu dilay wuxuu ahaa Xanaano. Xanaano baa ugu horreeyey oo la rabay in la dilo, Ilaahay baa badbaadiyey. Jenaraal Qalyaraa ku xigay. Ninka saddexaad Jenaraal Dhukuul buu ahaa. Wax allaale wixii saraakiil tegey waxa weeye waqooyi bari ee ka dagaalamay ee cabaadweyn iyo argixisada dhegta dhiigga u daray in lasoo afjaro, Cero iyo Deni waa isku ogaayeen. Allah u naxariisto Jenaraal Qalyare, sarkaalkii ka hooseeyay xalaa Garowe lagu dilay. Balse waxaan sugaynaa annagu, Siciid Hulumbow, Garowe in xabadi ka dhacdo. Garowe intaad ciidan, waxaa la sheegayay ciidankii aad tiri Calmadow baan geynayaa oo waxa weeye Ciro waardiyaha u ahaa ee Ceergaaba ilaalinayay ee ka ilaalinayay ciidamada Daraawiishta iyo waqooyi bari, ciidamadii aad geysay ee ka ilaalinayay inaad soo reeyso tiri Garowan dagaal ku qaadaya Jimcaale iyo waxa weeye in Cismaan Diyaano iyo ciidamada BSF hadday soo noqdaan dagaal baan gelinaya. Waxaan sugaynaa in xabadi ka dhacdo Garowe. Caleemasaarki waa dhacay, berri ama saa dambe way soo baxayaan ciidankaas. Qashir haddaad ridid, Ilaahay waxaan ugu ballan galay, Siciid Hulumbow, Boosasana inaad ka soo degin. Garowe haddaad xabad ka ridid, Boosasana inaad ka soo degin oo ay sidaa Puntland kaaga dhammaato. Ula buuclaanu kugu tukeyna, meel aanu kuu marno baanu walacaynba. Jaanis baanba maanta kugu haysanaa, sababtoo ah cadow aan adiga ahayn. Ilaahay baa ceebtaadii dibadda usoo saaray, Ilaahay baa ummadda ku tusay doqoninadaada iyo caqlixumadaada iyo damiirxumadaada iyo iimaan la-aantaada. Eegay, Ilaahay subxaana watacaala waa kuu ceeb qariyey, waa kuu ceeb qariyey oo waa kuu ceeb qariyey. Garowgaad xabad ka riday oo Qardhaad xabad ka riday oo Boosaasaad shacabkii madaafiic la dhacday oo Gaalkacyaad xabad ka riday oo Baran baad xabad ka riday oo Dhahar baad xabad ka riday. Intaba Ilaahay baa kuu ceeb asturay, laakiin tani waa tii kugu dambeysay oo aad kaga bixi lahayd Puntland. Reer Nugaaleed iyo reer Garowe iyo caasimadda iyo shacabka ku nool iyo isimada iyo aqoon-yahanka iyo dhallinyaradaba hambalyaan idin leenahay. Beerka idinku ogsoonin. Puntland meesha ka dhiman laadahayba waa Garowe. Reer Garoweyba Puntland ka dhiman laadahay, sababtoo Siciid Hulumbe beri hor wuxuu geed dhaliya geed gaaban u fuulay Laascaanood iyo Garowe si isu lay lahaayeen. Dadka ehelka ah ee wada dhashay, eegay, Ciise Maxamuud iyo Xasan Ugaaso xabaddu isugu jirto maalinka halkaa waxa weeye argixisada SNM waxa weeye shacabka leysay, meel bay ka wada dagaalamayeen. 3 saac ka horna ayaa qoryaha isu sitay teer iyo maalinkaa ilaa iyo maanta Xasan Ugaas iyo Ciise Maxamuud waxa weeye garbahiisa isugu hayaan. Geed dheer iyo geed gaaban buu u fulay isaga iyo Juxo Madax Higlo in waxa weeye Ciise Maxamuud iyo Xasan Ugaas xabadi ka dhex dhacdo, in Garowe iyo waxa weeye Laascaanood lislaayo, in Majartayn Dhulbahanta isku baaba'o. Xag allena waa ka qormi weyday, annana waa ka dadaal, Ilaahayna waa nagu garab gal. Maantase tii aad ku godgeli lahayd oo aad Puntland kaga bixi lahayd oo wixii aad xitaa Puntland ka urursatay oo aanad ka calfan lahayn waatan caawa taagan. Shacabka reer Puntland waa mahadsan tihiin, gob baa tihiin, sida gobonimada leh ee ehelnimada leh ee nasabnimada leh ee wada dhalashada leh ee dhiig iyo dhicaanku inooga dhexeeyo eed maanta waqooyi bari ugu hilisan xaalka iyo cabaadweyntiiyo barooranaysa. War Puntland baan waryaa. Siciid Hulumbe iyo afar qof baa idinla socday. Siciid Hulumbe iyo afar qof baa idinla socday. Puntland masiirkoodii, ismadoodii, miidoodii, aqoon-yahankii, waxgaradkii caawa magaalada Laascaanood bay joogaan. Waxaan garanmaya sababaa noo kala qoora salaaxaysaan idoro kaa ma jeerteen dhulbahante kani waa moraase kan Warsangeli. Waxaa noo kala qoor salaaxaysaan anagu garanmayno.
Bareegi sababtaad noo kala guraysaan iyo waxaad noogu kala qora salaaxaysaan oo ilmaha harti marba mid cisalkiisa iyo xiniyaha aad ugu dhigantaan anagu garan mayno. Kii ku galaaba waa kii kale. Bareegi waxay leeyahay quule cedhin baa afkayga ka doonaysaan. Uftadado haddaad maqasho waa udo gudahaaga, waa taaso abada ah. Waxaan kaloo rabaa halkan qodobkayga labaad inaan isku dultaago reer Boorame. Reer Booramow, dowladda Soomaaliya waa idila hadashay, ra-iisul wasaaruhu waa idila hadlay, madaxweynuhuna waa idila hadlay, wasiirkii gaashaandhiguna waa idila hadlay, maamulkiinina waa diyaar. Bal hadda eegey, war gudubiirso intaad dad iska dhigtaan oo naftiya shaydaanka la dagaalantaan, war ka colidabka rida waa intaad dhimanba.